Oo ka mida Garowaan deganaa. 20 sano oo ka mida waxaan ahaa bare dugsi sare. Waxaan dugsi sare ka saaray in ka badan kumanaan iyo kumanaan. Dugsiyadan ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Alwaaxa, 15 sannadood baan ka shaqaynayay. Gabool sanadkii shanaad ba hadda iigu socda. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa liigu soo eedeeyey aslan walaa farcan ma ihi. Video khabar baana u dirin, oday baana u dirin, arday baana u dirin, cid kaleana u dirin. Intaa marka laga yimaado, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maalinta la isoo qabtay oo ahayd maalinta Arbacadii, maalintii ka horreysay oo Talaadadii waxaa noogu yimid iskuulka wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, isagoo ku jira olole wacyigelin uu ku marayo goobaha waxbarashada. Erayada hadda uu idiin dhiibay qareenkaygu anaa qoray, bikhadiyadii baan ku qoray. Waa wixii anugu aan qoray. Waxaan qalbiyan ka taageersanahay oo anugu aan taageersanahay oo anugu aan caawiyo oo social media ka caawiyo, miyaan u marin lahaa warbaahinta qoraalka noocaas? Waa maya. Mudana guddoomiye, garsooryaal, isla maalintaas Arbacadii mushaarkaygii bishii lasoo dhaafay labaad qayb weyn oo ka mida waxaan ku taageeray ciidamada qalabka sida. Waana markii saddexaad, maaha markii labaad, markii labaad iyo markii koowaad midna maaha. Waa markii saddexaad oo aan mushaarkayga qayb ka mida goobaha aan ka shaqeeyo aan qayb ka mida ku bixiyo taageeridda ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari buroladiis. Sawdhici ka dhaa, mudana guddoomiye, wax aan taageero oo aan aaminsanahay oo aan muddo badan aaminsanaa inaan misna mushaarkaygii ha lagula dagaalama idhaahdo, wax dhici karaya, wax iga suurtooba midnaba.